Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaaqaynta cayaaraha ee Super Saturday, Sabtida tilmaaman. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa ciyaarihii xiisaha lahaa ee galabta iyo caawa dhacay horyaalka Premier League-ga, Laliigaha Spain, Serie A-ga Talyaaniga, Bundesligaha. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa ciyaartii goordhaweyta kusoo dhammaatay garoonka Stadium Light, garoonkii iftiinka. Caawa Arsenal mugdi baa ka qabsaday kadib markii guul muhiim ay gaari lahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda Sunderland oo wacdaro dhigaysa, garoonkeedana aan looga badin xilli ciyaareedkan. Laba dhibcood Arsenal ka furatay, macnaheedu waxa weeye saddex dhibcood ayada qaadan lahayd ayaa laba dhibcood laga reebay, oo hal dhibic oo qura ayaa la yidhi safar baa tihiine London intaas ku sii baxa. Laakiin arrintan maxay uga dhigan tahay horyaalka? Arsenal haddii galabta ay badin lahayd, 9 dhibcood bay ku qaban lahayd hoggaanka, laakiin iminka 7 dhibcood ayay ku haysaa. Macnaheedu ma waxay tahay haddii ay badiyaan Liverpool iyo Man City, Liverpool iyo City midkood, in dhibcaha ay soo koobayaan? Waynu ka hadli doonaa. Man United qudheeda guul muhiim iyadoo gaari rabta ayaa Tottenham oo gurigeeda muddooyinkan ku liidatay dhibic ay ka qaadatay. Ciyaarta goordhow bilaaban doonta waynu ka hadli doonaa. Wolves iyo Chelsea, Bayern Munich oo iyadana laga jebin lahaa rikoorkii daqiiqadihii ugu dambeeyey badisay. Horyaalada kalena waynu eegi doonaa. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, waanu imaan doonaa ciyaartan Arsenal, daawadayaasha dabcan waynu sugayaan, laakiin bal horta Man United aan ku bilowno. Maanta waxaa la islahaa kaalinta labaad bay gelaysaa, wayna gashay daqiiqado kooban. Tababaraha wuxuu noqday bishii lasoo dhaafay Amorim, laakiin dhibic ayuu ka soo qaatay garoonka Tottenham. Bal ciyaartaas inooga waran.
Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaada adinkoo dhan. Horta ciyaaran caadi ahayn ayaa ka dhacday, weliba daqiiqadihii ugu dambeysay ciyaartaas waxay ahayd isku dhex waalatay ciyaartii dhammeed. Ciyaarta sida u kala socotay, qaabkay ciyaartan, Manchester United waxaa la islahaa way badinaysaa ciyaartan, weliba ilaa daqiiqadii 70aad Tottenham wax isku hayeen ma jiro, maba jirinba. Xoogaa laba fursad iska heleen dhinaca koornooyinka oo kubaddii intii lasoo karoosay oo boortaha si fiican u qabtay boortaha Manchester United Lammens. Laakiin markii laga soo gudbay intaasi, Manchester United ciyaartan si fiican ay u maamulayeen, controlkooda uga fiicnaa, ayagoon fursado waaweyn soo dhiseen. Ciyaarta si guud ahaan way u maamulayeen, waxay isdhahayeen ciyaartan 1-0 waa kaga badin kartaan Tottenham. Weliba Tottenham wax weyn mayna isku haynin, laakiin waxaa dhacday laba arrin oo muhiim ah. Kow, horta dhinaca Manchester United Harry Maguire iyo Casemiro dhaawac ka noqdeen. Labadaas ciyaartooy marka garoonka laga saaray, Thomas Frank isagana labada ciyaartooy bedelka kusoo geliyay Odobert ninka la yidhaahdo, wiilkan caadiga ahayn, intii bedel lagu soo geliyay gool koowaad dhaliyay, goolkii labaad isaga shootkiisii oo Richarlison teesada ku dhuftay, Udogie oo isagana kubadda Tottenham goolkii koowaad usoo crossay, difaaca Talyaaniga bidixda ka ciyaaro. Marka labada kooxood waxaa isku soo aadeen Man United controlka ka lumay markii Harry Maguire iyo Casemiro garoonka laga saaray, iyo Tottenham oo ciyaartooy cusub garoonka markay kusoo gelisay Manchester United isku dhex yaaceen, isku dhex wareereen, waxay kala aqoon waayeen yaa difaacdaa, yaa xirtaan. Laakiin waxay ahayd kooxdan inay iska ilaaliyaan khaladaadkii isbuuci hore ay galeen oo labada gool sida dhaqsiyaha loogu badiyey, loogu dhaliyey ciyaartii Nottingham Forest. Waa aragnay ciyaartii Brighton xitaa 5 daqiiqo ayaa laba gool loogu dhaliyey. Ciyaartii Nottingham Forest laba gool 5 daqiiqo gudahood looga dhaliyey. Ciyaartan maantana 5 daqiiqo gudahood ayaa waxaa loogu dhaliyey laba gool. Marka saddex ciyaar oo isku xigto ayaa Man United waxaa laga dhaliyey lix gool oo si dhaqsiyaha loogu dhalinaya. Marka Ruben Amorim wuu ka hadlay markii la wareystay ciyaartan dhammaadkeeda, wuxuu yidhi waxaan u baahanaa waxyaabahaas inaan iska ilaalino oo aan ka barano khaladaadkaasi. Laakiin sidii isbuuci hore aan aragnay, inkastoo laba gool laga dhaliyey, xoogaa kooxdan waxay muujiyeen dagaal aan hore looga baran oo ah horta inaysan isdhiibin oo aysan dhihin laba gool laga dhaliyey meeshan aan ka kala kacno. Iskumayna qayqaylin, wax eedan iskuma jeedin, waxay isdhaheen weli ciyaartan 6 daqiiqa ka hartay, aan gool dhalin, aan soo barajeeno. Haddii runta la sheegana waa u qalmeen inay soo barajeeyaan ciyaartan. In laga badiyo Manchester United mayna u qalmin. Marka aan fiirino line-upka labada kooxood, labada tababar sida kusoo kala galeen, waa Ruben Amorim iyo ninka la yiraahdo Thomas Frank Tottenham ah. Horta waa sida looga bartay Manchester United, wax iska bedela dhinaca systemka muuna jirin, 3-4-2 ay ku ciyaaraya hal. Laakiin isbedel keliya wuxuu ahaa Benjamin Sesko oo ay kusoo iibsadeen Leipzig, ninkan dheer oo Man United Slovenianka ay soo iibsadeen ayuu benjiga geliyey. Cunha ayuu wuxuu ku bilaabay number 9-ka, Amad Diallo meeshuu ka ciyaari jiray midigta oo dhinaca difaaca, weliba wing back la yirahdo ku ciyaari jiro, ayuu horey u dhaqaajiyey. Wuxuu ka dhigay labada ciyaartooy number 10-ka ah. Marka sidan looguma baran Manchester United. Marka wuxuu isdhahay xoogaa ku gaadid Thomas Frank, wayna ku gaadeen. Haddii runtii la sheego, intii ugu horeysay Manchester United xoogaa fursado fiican ay heleen. Haddii laba gool dhalin lahaa, saddex gool dhalin lahaa, waxaa laga yaabaa Tottenham inay isdhiibi lahayn, laakiin halkaas gool keliya ayaa ciyaarta u suurtagelisay Tottenham inay kusoo bareejeeyaan oo gool labaad ay sii dhaliyaan. Dhinaca Tottenham waxay ku bilaabeen 4-2-3-1, laakiin wuxuu bedelay Simons, garoonka saaray Kolo Muani. Isla markiiba kambiyada markii sidan loogu soo noqday ayuu garoonka ka saaray. Wuxuu kaloo bixiyey Pedro Porro. Marka Thomas Frank wuxuu fahmay meesha Manchester United ay ka liidato, weliba markuu arkay Maguire iyo Casemiro garoonka ka baxayaan. Haddaan meesha ka eegno dhinaca kubad haysashada, Tottenham ayaa 55% Man United ka sareysay, halka Manchester United 45% ay kubadda u daayeen, ay kubaddan ay haysteen. Taasina waxay ahayd, haddii runta la sheego, halkaas gool oo ilaa daqiiqadii 70aad ilaa 80aad ay haysteen, ay isdhahayeen halkan gool aad difaacdaan, kubadda ah iska haystaan Tottenham. Haddii runta la sheegano, Tottenham wax halis ah Man United mayna ku haynin, wax khatara maba jirinba. Waa ujeedaan meesha 10 shoot soo rideen, afar shoot on target ka dhigeen. Waxaa wada qabtay laba, waxaa qabtay ninkii la yidhaahdo Lammens, laba gool waa laga dhaliyey. Saddex chances waaweyn oo soo dhiseen, laba chances waaweyn waa iska cuneen Tottenham. Man Unitedna laba shoot on target ayay ka dhigeen, labada goolba way ku dhaliyeen. Labada shoot, shan shan shootna way soo rideen. Marka haddii runta la sheego, ciyaartan marka la fiiriyo dhinaca nambarada, waxaa is dhahaysaa labada kooxoodba way u kala qarmeen inay hal dhibic kala qaataan, laakiin waxaanoo dhan ciyaarta waxay isku bedeshay Casemiro iyo Maguire markii garoonka laga saaray. Weliba waxaa aragnay ninkii bedelka lagu soo geliyey Manchester United, Sesko, oo la rabay goolasha u dhaliyo, uu bedelka kusoo galay, Cunha lagu bedelay, ayaa haddana asagana dhaawacmay. Markaasna Manchester United ciyaarta waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartooy ayay ku dhamaysteen, maadaama shantii ciyaartooy bedelka ahaa uu wada bedelay, bedeladiisna uu iska isticmaalay. Marka waxaa la dhihi karaa cashiro badan ayuu ka baran doonaa, ayay tahay inuu horta inuu ka barto Ruben Amorim iyo shaqaalaha la shaqeeyaan iyo ciyaartooyda waa inay ka bartaan. Laakiin waxa waaye maanta ciyaar kale oo Manchester United iska dayaceen fursad weyn oo meeshaas u taalay. Maantana haddii ay badan lahaayeen, caawa kaalinta labaad ayay ku jiri lahaayeen, laakiin waxay kusii jiraan hadda kaalinta sideedaad. Haddii Britolo, Crystal Palace, Brighton, Chelsea caawa haddii ay badiyaan, waxaas dhan way ka horumarayaan.
Waayahay, bal aynu eegno shaxda kala horeynta. Waynu aragnaa Man United kaalinta toddobaad, 18 dhibcood bay leedahay. Waa sax, caawa Chelsea day badiso, Crystal Palace day badiso, haddii ay badiso Brighton, haddii ay badiso Everton, Everton waa laga maantay badisaba, Aston Villa, waxaasoo dhan waxaa laga yaaba marka inay sare mara, inkastoo Aston Villa laftigeeda goal minus lagu leeyahay, laakiin laba gool baa laga doonaya. Laakiin Man United ma moodaa dhibaata inay ka haysato, Cabdifataax, goolasha laga dhalinayo 15-ka daqiiqo ugu dambeeya? Arrintaas maxal muxuu ugu waayay tababaraha?
Ha, waa ciyaartii saddexaad oo laba gool laga dhaliyo si dhaqso ah, weliba daqiiqadaha ugu dambeeyo. Maanta waxaa la dhihi karaa cudurdaar loo suubi karaa waxay tahay Sesko oo bedel kusoo gela dhaawac ka noqday. 10 ciyaartoy ayay waxay ku ciyaarayeen 10-kii daqiiqo ugu dambeysay iyo 6-dii daqiiqo oo dheeraadka lagu daray. Marka maanta cudurdaar waa loo suubi karaa, laakiin waxaana laiska aqbalayn waxay tahay Tottenham oo Chelsea kasoo badisay, 1-0 looga soo badiyey, taageerayaashooda isku dhex yaacsanaayeen. Sanadkan garoonkooda xitaa waxaa umalaya laba ciyaar ka badan mayna ku badin. Taageerayaashii dhammaa waxay naqsanaayeen, ciyaartooyda isku dhex yaacsanaayeen, tababaraha laftigiisu waa wareersanaa. Maanta fursad fiican ay haysteen Manchester United, waa iska khasaariyeen. Mayna ahayn inay sugaan, inay ku tashadaan halkaas gool inay difaacdaan, maxaa yeelay kubadda cagta wax kasta iska dhici karo. Thomas Frank waxa waaye wuxuu ka mid yahay tababarayaasha ugu khibraha badan Premier League. Wuxuu isku ilaaliyay dhinaca free-kick-yaasha iyo koornooyinka iyo markasta gool ka raadsadaa, wax kastaan iska dhici karo. Marka waxay ahayd nimanka la yidhaahdo afka hore uga ciyaarayaan Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko marka la keenayo, Amad Diallo iyo Bruno Fernandes, inay goolo kala sii raadsadaan ayay ahayd. Marka waan arki doonaa haddii ay sidan ka bartaan, laakiin maanta fursad weyn ayay iska dayaceen. Goolashan laga dhalinayano Premier League, gool ciyaar kasta horta koox kasta gool waa kaa dhalin kartaa, laakiin in si dhaqsaha lagaa dhalin laba gool saddex ciyaar isku xigto ayaan ahayn wax laiska aqbala ayaan ahayn.
Waayahay, laakiin goolka qaladka waxa iska lahaa umalaynaya De Ligt baa iska lahaa. Goolna waa dhaliyey, laakiin gool qurux badan buu dhaliyey, marka waa isbadbaadiyey.
Asaga isbadbaadiyey. Weliba goolkii kuwaad sida loo ceebeeyey goolkaas inaba caadi ma ahayn. De Ligt meel laga fadhiisaa la yiri intii loo xoog sheegtay. Weliba Odobert ma aha ninkan Harry Kane, ma aha Cristiano Ronaldo, ma aha Messi, uma bixaysid, waa Odobert weligiis xitaa.
Ciyaartaas lama oran karo, laakiin Man United baaba fiicnaydba oo yani kalsooni, yani waxaan ka wadaa qanacsan hadda, maxaa yeelay Tottenham gurigeeda ku ciyaaraysay. Richarlison oo arkayna suu u farxay, waxaa moodaa ciyaarta inay u dhammaystay 94kii markuu dhaliyey. Marka Man United baaba nasiib lahayd, ma la oran karaa?
Waa la dhihi karaa, laakiin nasiib horta, nasiibka waa in aad samaysataa. Manchester United markii goolka laga dhaliy, goolkii labaad weliba, waa aragnay kaamirada lagu qabtay, ciyaartooyda dhan isla hadlayaan, waxay dhaheen ciyaarta meel dhammaani, 6 daqiiqa noo hartay oo dheeraada lagu daray, yaana isdhiibin, halkan gool aan isku soo bareejeno, haddaa bareejeno, haddaa gool kalaa sii raadsan karnaa. Marka waxaa la dhihi karaa Manchester United xoogaa spiritka iyo dagaalka ayaa kusoo noqonaya kooxdan si koox ahaan marka looga hadlayo, maxaa yeelay sanadka hore waxay ku dhamaysteen kaalinta 15aad ayay ku dhamaysteen, ciyaaro badanna way isdhiibayeen, laakiin hadda waxaa la dhihi karaa dagaalka kusoo noqdeen. Waxa keliya ka maqan waxay tahay difaacan miska dhisi karaan difaacana. Waxaa waaye kooxdan waa koox isku dhex yaacsan, marmarka qaarkood waxay isdhahayaan aan ka fikirno sidii gool loo dhalin lahaa, laakiin markay wada weeraraan gadaal dhan iska wada furan, difaacyo ma haystaan systemka loogu
Arrin muhiiman ku arka, laakiin maanta aad bay u fiican Man United, kubadaheeda gadaal kasoo dhisayeen, siday kubadaha isku baasbaasayeen, goolkaas ka dhashay maahane.
Waxay ahayd kubad haysashadaas gool dhaliyeen, waxay isdhahayeen kubadda ay haysataan bes ay ka fikirayeen, mayna ka fikirin kubaddan si u gaarsiin karnaa boxka Tottenham, boortaha Tottenham. Labada shuud laga dhaliyay aan ahayn, laba shuudoo kale on target laguma dhigin. Waxaasoo marka kubad heshadu way fiicneed, way baasbaasanayeen, laakiin ayaga isku baasbaasayeen boxkooda dhinacooda ku baasbaasanayeen, waxay kubadda hore in loo dhaqaajiyo. Taasina marka waxay u baahan tahay kooxdan horta xoogaa inay isla qabsadaan ciyaartooyda. Weli waxaa jira ciyaartooydan afka hore ka ciyaarayaan way isla cusub yihiin, Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko. Bruno Fernandes weli si fiican lama qabsan, Benjamin Sesko markuu kubadda loo ordaayo iyo Cunha markuu la ordaayo iyo marka waxyaabo badana kooxdan ku jiraan oo la dhihi karo isku dhex yaacsan yihiin. Dad badana waxay dhahayeen Manchester United markii Liverpool ay ka badisay kooxdan kaalinta afraad, saddexaad u dagaalami kartaa. Aniga waxaan u malaynaya Man United sanadkan haddii ay meel ugu sareyso ku dhamaysan karaan, kaalinta lixaad inuu ku dhamaysan karaan, toddobaad iyo sideedaad meelahaasi ka raadsan karaan sanadkan.
Waayahay, intaana Arsenal u gelin, bal shaxda aynu eegno Chelsea.
Caawa Chelsea waa badanaysaa.
Laakiin Wolves tababaro cusub baa yimid oo shan difaac ku ciyaaraya.
Ha, weli tababarahan si rasmi loogu magacaabin, laakiin waxa waaye haddii runta la sheego, ha, waxa waaye Garoonkooda, ha, garoonkooda ku ciyaarayaan, waa sidii looga bartay 4-2-3-1.
Chelsea marka ka waran shaxdiisa?
Pedro Neto muu ciyaarsiin ciyaartii Champions League, Joao Pedro, Garnacho ay afka hore ka ciyaarayaan, Liam Delap baa lagu bilaabayaa ciyaartan. Waxaan ka filaynaynaa Caicedo iyo weliba Enzo Fernandez inay ku raaxaystaan Wolves. Aniga se ila tahay Wolves wax dhibaato ah uma keeni doonaan maanta Chelsea. Wax kasta iska dhici karo, laakiin Chelsea garoonkooda ku ciyaarayaan, Wolvesna sanadkan waa kooxda ugu hooseyso Premier League, tababaro ku meel gaarna way haystaan. Marka aniga se ila tahay wax weyna maanta lagama filan karo Wolves. Tababaray weli raadsanayaan. Waxaa laga yaabaa tababaraha hadda hayo Middlesbrough in uu hadda ka hor soo tababari jiray Luton in la keeno Wolves, laakiin wax weyna maanta lagama filanayo.
Aad iyo aad, ha, wadahadal bay kula jiraan Middlesbrough oo ogoshaha la sheegayay. Weli Middlesbrough meel fiican bay ku jirtaa, waxaan umalaynaya saddexda ugu horreeya ku jirtaa haddaysan laba ahaynba.
Ha, waa ninkan isagoo shaqa la'aana Middlesbrough shaqa siisay. Waxaan umalaynaya 2 bilood basuu kooxda hayay.
Isla markiiba horta.
Waa Ingiriis, hadda ka hor Wolves usoo ciyaari jiray. Marka wuxuu rabaa inuu kooxdiisa hore uu ku noqdo. Aniga sanadka Wolves sanadkan way Championshipka, ha, Championshipka socdaan, koox sii
socdaan, labaad bay ku jirtaa. Waa fiican, bay u fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin. Waa yahay, Arsenal intaan u gelin, maxaynu ka haynaa xagga Yurub? Bayern Munich waa isbadbaadisay iyadoo laga jebin lahaa rikoorkeedii laga guusha.
Ha, waa la dhihi karaa way isbadbaadiyeen, laakiin maanta waxa waaye ciyaaran caadi ahayna ka dhacday garoonka Union Berlin. Iska daa inaan laga badin kooxdan, xitaa barbardhac mayna gelin. Bayern Munich 16 ciyaaro isku xigta ayay badiyeen, Champions League, Bundesligaha, wax kastay ciyaareen sanadkan way badinayeen. Marka waxay isdhahayeen maanta 17 ka dhigataan. Weliba ciyaartii ugu dambeysay waxay u baxayeen PSG, garoonka PSG ayay 2-0 uga soo badiyeen. Marka maanta iyagoo garoonka Union Berlin ku ciyaarayeen waxaa laga filanaya inay ku badiyaan, laakiin sidaa sheegtay intii ugu dambeysay ciyaarta ayay soo bareejeeyeen. Unbeaten waa weli ilaa hadda lagama badin. Marka waxay jeclaan lahay inay soo bareejeeyaan rikoorka hadda ka hor Bayer Leverkusen Xabi Alonso ee dhigeen. Harry Kane gool dhalinta wuu sii wadaa. Luis Diazna maanta isagana goolan caadi ahayn ayuu dhaliyey. Daqiiqadii 93aad ayuu Harry Kane usoo bareejiyey kooxdan. Weliba ayadoo saas jirtaa, Union Berlin waxaa laga diiday laba gool laga diiday oo ahayd inay ciyaartan ay kasii badiyaan Bayern Munich, laakiin maanta way baxsadeen la dhihi karaa.
Waxa hadda socoto Serie A-da, ciyaaran caadi ahayn. Garoonka Parma ayaa lagu ciyaaraya. AC Milan iyo Parma isku baxayaan, 1-0 maraysa ciyaartaasi. Hadda AC Milan sida hadda ay tahay xaalku, kaalinta koowaad ayay ku jiraan. Ciyaartana weliba socotaa. 24 dhibcood ayay leeyihiin, laba dhibcood ayay ka sareeyaan Napoli. Laakiin Napoli beri ayay ciyaari doonaan, ciyaar adag ayaa sugayso, garoonka Bologna ayay u socdaan. Ani waxaan ka filanaya ciyaartaasi inay barbadhac ku dhamaato ama Bologna inay badiso. Napoli wax weyn lagama filanaya beritole. Marka waa hadda waxaa moodaa Serie A-da inuu aad iyo aad u kululaanayo. Inter Milanna habeen dambe ayay ciyaari doonaan, ciyaar weyn ayaa sugayso oo Lazio ayay garoonkooda kusoo dhaweynayaan. Roma oo aan ka warqabno inay ayagana sanadkan u dagaalamayaan Serie A-da Scudetto, Udinese ayay u baxayaan beritole, oo ciyaartaasina waan arki doona siday kusoo dhamaato. Juventus oo tababaro cusub keensteen, Spalletti, oo hadda ka hor Napoli soo tababari jiray, Talyaanigana soo tababaray, ayaa maanta waxay u baxay, waxay ciyaarayeen derbiga Turin. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 0-0, garoonka Juventus lagu ciyaarayay. Marka hadda Juventus waxay ka dhigan tahay inay ku jiraan kaalinta shanaad, Turinna kaalinta 11aad inay ku jiraan. Marka ciyaaraan caadi ahayn ayaa laga filanayaa Serie A-da. Dhinaca La Liga haddaan eegno, Atletico Madrid ayaa maanta ciyaareysay. Atletico Madrid ciyaarteeda waxay kusoo dhamaatay 3-1, Levante ayay 3-1 uga soo badiyeen. Marka hadda waxay ka dhigan tahay in shan dhibcood laga sareeyo oo Real Madrid ka sareyso Atletico Madrid. Laakiin Barcelona iyo Atletico Madrid labadoodaba habeen dambe ayay ciyaari doonaan. Real Madrid away waxay u tahay kooxda Rayo Vallecano, Barcelonana Celta Vigo garoonkeeda lagu ciyaaraya. Waa ciyaar aad iyo aad u adag labada kooxoodba. Barcelona Champions League 3-3 ayaa Club Brugge ay soo gelisay. Koox yar oo Belgium ah ayaa saddex gool ka dhalisay Barcelona, waana ceeb weyn taasina. Hadduuna Lamine Yamal ahaan ciyaartaas waa laga badin lahaa. Real Madridna waxay la imaadeen garoonka Anfield, maba aqaani, wabis ceebeyn bay ciyaartaasi. Real Madrid la yaqaanay ma ahaynba. Arne Slot iyo Liverpool ayaa dhagaha ka garaaceen, weliba 1-0 ka badan inay ahayd ayay ahayd in looga badiyo. Marka waxa uu arki doonaa berito labada kooxood siday uga soo jawaabaan Champions League sida looga badiyay.
Waa gartay, waa yahay. Ciyaarta Chelsea hadda way bilaabatay. Waa hagaag, aan ka hadalno Arsenal. Guul muhiima ayay maanta gaari lahayd, laakiin mar kale waxaan aragnay Arteta iyo fulaynimadiisa iyo bedelkiisa oo aad u xumaa. Bal ciyaartaas nooga warran, Caftax.
Horta ciyaartan Sunderland sida ku bilaabeen caadi ma ahaynba. Ciyaarta gool ay la hormareen, Ballard ayaa goolka kuwaad dhaliyay. Gabriel waxay ahayd inuu iska difaaco oo si fiican isaga celiya ayay ahayd. Iyadoo saasay tahay oo Sunderland ciyaarta si fiican oo kala maamulayso, qaybta koowaad markay saan usoo dhamaatay, kambiyada labaad markii la gaaray, Arsenal xoogaa soo fiicnaatay runta haddii la sheego. Baasbaaskoodii, kubadda si u kala dhaqaajinayeen, speedkii, wixii dhan kusoo noqdeen. Laakiin Sunderland oo ogolaadeen ciyaarta inay kusoo noqdaan oo khaladaad badan ayay galeen. Intuusan gool ka dhalin Saka, laba khalad ayay suubiyeen oo ahayd inay Arsenal ka faa'iidaystaan, laakiin way ka faa'iidaysan waayeen. Arsenal oo 10 ciyaar isku xigta badisay, oo ciyaartii ugu dambeysay waxay ahayd oo laga badiyo maya bareejo ay gasho, waxay ahayd ciyaartii Man City oo 1-1 ku dhamaanaysay. Ilaa ciyaartaas ilaa haddeertan 10 ciyaar isku xigta ayay badiyeen, sideed ciyaar gool lagama dhalin. Waa 6 isbuuc oo isku xigta gool lagama dhalin Arsenal. Marka maanta in Sunderland ay gool ka dhalisato waxay wax la yaab leh. Iyadoo saas ay ahayd ayay 2-1 ka dhigeen ciyaartii oo Saka soo bareejeeyey, Trossard gool aan caadi ahayn dhaliyey. Iyadoo saas ay ahayd ciyaartii oo laga filanaya Arsenal inay difaacdo sidii looga bartay dee, ayaa Sunderland waxay dhaheen: "Horta ismaba dhiibeynaba, maba isdhiibeyno ciyaartan, waa soo bareejinaynaa." Xhaka waa ninka ugu khatarsan Sunderland haddii runta la sheego, siduu kubadda gadaal ugu soo dhisaayo. Waxay ahayd Arteta inuu hal ciyaarto horta ku xiro, uu daba socdo ninkan Xhaka. Laakiin goolkii labaad oo kusoo bareejinayeen Sunderland, cid xiraysa ma jirto. Xhaka markuu kubadda soo korosaayo, intuu soo dhisayo broniga, wax kasuu wax uu rabo ku sameynayo. Waxa waaye waxay ku tashanayeen Raya iyo Gabriel iyo Saliba in kubadda marka lasoo koroso ay difaacaan, laakiin ina ogolaatid ma ahaba. Marka waan usoo noqon doonaa dhinacaasi iyo goolo sida loo kala dhaliyay. Laakiin haddaan fiirino line upka kooxdan ciyaartan, horta Arsenal waxaa dhaawac ka ah ninka la yidhaahdo afka hore ka ciyaarayay, strikerka Arsenal, Gyökeres ha. Marka waxaa lagu soo bedelay Merino. Eze gadaashiisa ka ciyaarayay, Trossard iyo Saka halkaas ayuu ku bilaabay. Sunderlandna waxa waaye shan difac gadaal intuu dhigtay ayuu afar dhexda dhigto, wuxuu ku yidhi: "Kaale idhaafo bal adinka." Marka u suurtageli weysa Arsenal qaybta ugu horeysa ciyaarta inay wax ka qabtaan, laakiin intii dambe ayay horta caadi ahayn inay laba gool ka dhaliyaan. Marka Waxaa la dhihi karaa haddii la fiiriyo dhinaca kubad heesashada, wax kasta Arsenal ka badnaayeen. Kubad heesashada Arsenal badneed, 17 shoot soo rideen, toddoba shoot ayay on target ka dhigeen, afar chance waaweyn way isku cuneen. Sunderland oo ujeedaan meeshan waxa waaye laba shoot on target ka dhigeen, laba goolna way dhaliyeen sidii Manchester United oo kale. Koornooyinka laakiin haddii la fiiriyo, Arsenal laba koorno bas ayay heshay. Waa ciyaartii ugu yareed Arsenal ay hesho koornooyin. Maba dhicinba sanadkan Arsenal inay ciyaar dhan oo dhammaystiran inay laba koorno keliya hesho. Horta waa wax la yaab leh. Taasina waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha Sunderland ay ugu talagaleen. Ugu talagal waa meeshan in koornooyinka laga yareeyo Arsenal. Free kick-yaal way iska helayeen, laba koorna way heleen, laakiin wax kastay soo ridaan ninkan difaaca gadaalka ciyaarayo dheer la yidhaahdo Ballard ayaa uga jawaabaya. Marka fursad weyn ay maanta iska dayaceen. Goolka koowaad kole haddaan meeshan ka fiirino, Gabriel aniga siday la tahay waxay ahayd inuu xoogaa inuu xoog ismuujiyo ayay ahayd meeshan uu iska difaaco ninka la yidhaahdo Ballard, laakiin waa ujeedaa meeshan marka lagu soo dhaweeyo fursad kale meeshan iska cuneen Sunderland oo ahayd in 2-0 ka dhigaan intiisa qaybtii koowaad aysan dhamaanin. Marka fursado waaweyn ayay maanta iska dayaceen Arsenal, laakiin waxaa la dhihi karaa iyagoo garoonkii Sunderland ku ciyaarayeen, aniga se ila tahay garoonka adag ma aadi doonaan.
Aad iyo aad. Maya, horta waa kula qabaa, garoonkan garoon dhib badan weeye. Kooxdan horyaalka koox ku cusub weeye. Waxaana lagu yaqaanaa inta badan inay rikoorka ka jebiso kooxaha. Hadda ka hor Mourinho oo aan laga badin gurigiisa ayay ka jebisay, inkastoo Chelsea xilligaas koobka ay qaaday. Wayna ku garoonkanna aad iyo aad bay ugu fiican tahay, koox dhib badan weeye, lagamana badin horyaalka. Laakiin aniga mid baan qaladka ku saaraya Arteta. Haddaad hadda aan dib ugu laabanno meeshan, kubadaha goolasha laga filayo Arsenal waa imisa inay gool dhaliso? 2.09. Sunderland oo saa arti u ciyaaraysay meeqa laga filanayaa? 0.4.44. Yani waa garan kartaa intay tahay 17 shot. Saddex qalad ayaa anigu caawa is dhihi karaa Arsenal way ugu wacanta. Horta kow, koornooyinka kama faa'iidaysan labadii xitaa ay heleen. Midii ugu horreeyay way baaseenba. Labo, koorna waxay ku timaadaa cross. Hadda labadan gool maxay ku yimaadeen? Cross bay ku yimaadeen labaduba oo ay dhalisay kooxda la yiraahdo Sunderland. Waxaan u malaynayaa ciyaartoyda Arsenal iyo tababaraha labadaba waxay ka qaadeen cuqdad. Waxaa dhalisaan koorna oo keliya. Aniga maxaa iga galay koorna haddaan dhalinayo? Weligeedba hal gool yaan dhalinin. Laakiin kubadaha baasbaaska ah Sunderland difaac bay gashay, way xirata meesha, waa la mari waayey, waa arkaynay. Trossard kubad kasta gool ha dhaliyo, kubad kasta uu qabto waa khasaarinaya, meeluu geeyey ma jirin. Midda kale, midda Arsenal ku liidata waxay tahay oo ilaa iyo hadda Arteta xal uusan u helin, mar walba oo kubadda uu wata Saka ama Trossard, Calafiori iyo Jurrien Timber ma cararaan. Waxaa arkaysaa marka haddaan hadda halkaan ka eegno oo kale, tusaale meeshaan oo kale, Saka hadda meeshuu taagan yahay Jurrien Timber iyo meesha uu taagan yahay dhinaca shishe ciyaartoyga Sunderland, Arsenal waxaa arkaysaa meeshaasoo bannaan markay weerarka tahay. Maxay tahay marka sababta? Waagii hore waxaa isla shaqayn jiray intuusan Jurrien Timber imaanin, dhinacan midigta waxaa isla shaqayn jiray Saka iyo Ben White. Saka markuu kubadda qabto, Ben White waa carari jiray, Ben White hore ku carari jiray. Hadda laakiin waxaa arkaysaa booskaasoo iska bannaan, waana meel muhiim ah, waana diilinta 18-ka dhexdeeda weeye. Arteta ilaa hadda meeshaas muusan xallin. Marka Saka la xiro, Saka waxaan ku naqaanaa in la xiro laba saddex lagu xiro. Waxaana bilaabay marka lagu ciyaari jiray garoonka Arsenal Jurgen Klopp, Saka ku xiri jiray laba nin, saddex nin buu ku xiri jiray. Tababarayaashina way barteen ninka. Marka la xiro, saddex ciyaartoy lagu xiro, gadaashooda dhan waa bannaan tahay. Maxaa la rabaa marka? Meeshaas inuu ku ordo Jurrien Timber, inuu ku ordo ama ciyaartoy qadka dhaxaa ha noqdo Declan Rice ama ha noqdo Eze oo kale, inay meeshaas tagaan. Halkaas markaad tagtid way furan tahay. Muxuu samayn karaa ciyaartoygaasi? Ama gooshuu ku laadi karaa, ama muxuu samayn karaa? Saka soo ordi karaa, waa u baasaysaa, bidix ku qabanaya markaas, sidii Robben oo kale, ninkii Bayern Munich u ciyaari jiray. Saka lagu ciyaaraa arrintaas oo kale. Laakiin waxaan aragnay booskaas kama faa'iidaysan. Tan labaad, Arsenal kubad ka horeysa ma samayn.
Sunderland labada gool ay dhalisay, labada waxay ka yimaadeen cross bay ka yimaadeen. Waa kula qabaa arrinta ah Saka in la xiray ahayd Nicolas Xhaka. 94 daqiiqa ciyaartu maraysaa, 3 daqiiqa ku dhiman. Markuu soo gelinaya Mosquera, hal ciyaartoy buu soo geliyay, waxaa u dhimanayd afar ciyaartoy oo kale u malaynaya inuu bedelo. Muxuu samayn karaa markaas? Mosquera, Hekenby, Lewis Skelly. Aniga maxaa iga galay? Saddex bedelaan soo gelinaya. Sababta fursadda fiican uu helay Xhaka waxay ahayd, horta Eze waa la saaray, difaac buu soo geliyey. Waxaa ka sii darnayd Declan Rice wuu daalnaa. Kubaddaas haddii Saka la xiri lahaa ama qof uu ku ordi lahaa, waa arki lahayn. Arsenal xitaa mar bay babacday xitaa, sababta wuu daalnaa ninka la yidhaahdo Declan Rice, wuu dhacay. Hadduusan kubadda soo celin lahayn, maxaa dhici lahaa? Gool bay ahaan lahayd, waa la carari lahaayeen. Marka fikradda ah waxaan kubadda u dhiibanayaa difaacya iga dambeeya ma soconayso. Marka qadka dhexe waa waxaan ku dhaliil aniga Arteta weeye, oo inta badan ay dhahdaan ninkani ma ahan tababarihii saxda ah. Weligiis ha la yidhaahdo 10 kulan buu badiyo isku xigta, sideed gool laga. Arteta waa Arteta, Arteta isbedeli maayo. Arteta fulaynimada ciyaartan muxuu samayn karay? Wuxuu kaloo samayn karay markii goolka aad dhalisay, gool kala raadiya, weerara ciyaarta. Maxaad kubadaha u haynaysaan? Maxay sababta ku dhacday? Burnley markii 2-0 laga dhaliyey, Arsenal iyadoo dhalin karta goolo badan difaac bay gashay, kubadda iska haystay, kubaddii maamuleysay, nasiina iska gashay. Aniga maxaa u gelayaa haddiiba aan helo fursad aan gool ku dhalinayo? Waa soconaya. Midda kaleeto, ciyaar waxaa jirta Newcastle iyo ciyaarayan iyo Liverpool, ayadoo 1-1 u malaynaya ba waxaa la soo geliyay wiil yar 16 jira. Arne Slot uu soo geliyey, 16 buu jiray, 2-1 buu ciyaarta ka dhigay. Waxaa u malaynayaa 90 iyo dhowr daqiiqo ahayd. Maxaa diidaya? Nwaneri baa kuu jooga, waxaa kuu jooga Dowman oo cunug yar aad u fiican. Waxaan onahay ciyaartoy kaloo yar baa jira, Lewis Skelly xataa laftigiisa. Ciyaartoydan yar yarka ah oo hamuunta qaba soo geli, fursad sii. Merino kale muxuu meesha ka qabanaya? Weerarna ma ahayn, dhexna ma ahayn. Marka ma ahan tababaraha in lagu qiimeeyo ciyaarta uu badiyo, waxaa lagu qiimeeyaa ciyaarta adag oo ay tahay ama inuu badiyo ama uu soo kabto. Aniga hadda maanta haddii Arsenal 2-2 ka dhigan lahay sida Man United oo kale, waxba kama qabin lahayn. Laakiin asaga in laga dhaliyo goolkaasi 3 daqiiqa difaaci weydeen adoo horyaal u dagaalamaya. Arteta waa Arteta, isbedeli maayo. Soomaalida hore maxay u tiri? Somaamahdii waxay tiri doofaar abidkii ma daahiray tiri Soomaalidu. Marka Arteta weligiis waa Arteta, fulay wey Arteta.
Gool saddexaad inay sii raadsadaan ay ahayd maanta, gool saddexaad inay sii raadsadaan ay ahayd. Khaladka ugu weyn horta wuxuu ahaa Eze meeshu ka saarayo Rice aad daalnaa, Rice aad u daalnaa, inuu Rice bixiya ay ahayd. Weliba goolkii marka laga dhaliyo Arsenal laga soo bareejeeyey, haddaa haysatay ciyaartooy Eze oo kale ah, wuxuu ku fiican isaga isma dhiibayo, fursuu sii raadsanaya ilaa xitaa inta ugu dambeysa, daqiiqada ugu dambeysa ciyaarta wuu sii dagaalamaya. Marka waxay ahayd inuu xoogaa kusii hayo garoonka. Xhakana inaan la xirin waxay ahayd horta qalad weyn. Xhaka inay iska difaacaan ayay ahayd. Waa ninka ugu khibrad badan, waa ninka enjinka kooxda waaye, waa enjinka ay ku socdaan.
Nin kale asana jira, Zubimendi, yellow card buu qabay oo is ilaalinaya, bixi isaga laftigiisa. Adig maalin kasta ma ku ciyaari kartid 11 ciyaartoy. Waa inaad fursad siisaa ciyaartoydan kaydka kuu joogta. Maalin kasta haddaad tirahdaa aniga waxaan ku tiirsananayaa Saka iyo Declan Rice iyo Zubimendi, ma soconayso. Midda kaleeto, aniga waxaaba ii joogaba, fiiri, ciyaar waxaa jirta Burnley intuu bixiyey Calafiori, wuxuu soo geliyey Huckerby buu soo geliyey. Maxay maanta usoo gelin weyda? Marka maxaa oran lahaa aniga? Declan Rice iga bixiya, Xhaka keliya qabta dhexdaas, kubadda is ii soo dhawaanin, shaafta ku kaca, ha la galo, yellow card ku qaado, waxba igama gelin. Marka maanta fursad fiican buu khasaariyey Arteta. Aniga waa oran karaa Premier League horta ma wada badan kartid kulan kasta, waa lagaa badinayaa, barbardhac baa gelaysaa, waa qasab. Ma noqon karto horyaalka, ma la oran karo waa la badin karaa. Laakiin goormaad ku badanaysaa Anfield Stadium? Goormaad ku badanaysaa Etihad Stadium? Goormaad ku badanaysaa garoonka Tottenham, Stamford Bridge? Goormaad ku badanaysaa haddii Stadium Light oo Sunderland dhibic lagaa soo qaato? Etihad Stadium muxuu noqonayaa marka? Kulamada awayga waa kulamada muhiimka ah. Marka Anfield waa lagaga soo badiyey, Waxaa kuu dhiman Stamford Bridge, waa kuu dhiman, waxaa kuu dhiman Etihad Stadium. Garoomo dhib badan baa ku dhiman. Man United waa ku ciyaartay, ma garatay? Newcastle waad ku ciyaartay, laakiin
Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay beritole labadan mid ka mid ah hadday badiyaan, Man City ama Liverpool, markaas league uu furan soo la dhihi karo.
Waa furan yahay, ha, waa furan yahay. Maxaa yeelay labadan kooxood waxay ku dagaalamayaan waxa weeyaan fursad bay arkaan. Haddii aan isku dayno inaan daawadayaasha tusno.
3 dhibcood basa laga sareynaya soo maha haddii Man City beri ay badiso?
Man City haddii badiso, ha. Hadda waxaa laga saray 7 dhibcood, 4 dhibcood laga sareynayaa. Liverpool hadday badiso, 5 dhibcood baa laga sareynayaa. Arsenalna kulamo adag baa usoo socda. Waxaa iskugu xiga Chelsea iyo Tottenham baa iskugu xiga marka.
Chelsea, Tottenham.
Chelsea iyo Tottenham iyo Bayern Munich.
Bismillah. Ciyaar adag waaye, ciyaaro adaga sugayaan, laakiin waxaa la dhihi karaa sumaha Arsenal waxay ku fiican tahay ciyaaraha waaweynka markay ku ciyaarayaan, maxaa yeelay waxay isku dayaan inay difaac ka galaan oo gool ka rasaan dhinaca koornooyinka iyo frikigaasha.
Ha, ma horta kooxdan Sunderland waa dhib badan tahay, waa sax. Difaac bay gashay, waa koox maanta sida looga hadlaya waxaa moodaa inay tahay Man United ama markay ahaan jirta ama Liverpool oo kale ama Man City. Sida looga hadlayo iyo si loo buunbuuninayo. Man of the match waxaa noqday ciyaartoygan, muxuu ahaa, Baller baa noqday. Arrinta cajiibka waxay tahay Raya 4.9.
Bismillah, waa ciyaartii ugu xumeed.
Saddexdiina ugu fiicneed baa qalqal ka muuqda Arsenal: Saya, Gabriel iyo Saliba. Kubadda markay qabteen qalqal baa ku jira lugtooda. Saliba kubadda ula girgirinaya.
Laakiin 2-1 ka dhigan ciyaarta, way maamulayeen. Maxaa marka muxuu kubadda ugu daayay marka Sunderland? Muxuu u ogolaaday Sunderland inay ciyaarta kusoo noqoto oo soo weerarto? Maxaa yeelay labada gool marka laga dhilay Sunderland, Arsenal gacanta sare haysatay, Arsenal kubadda haysatay. Arsenal saas inuu kusii socotay ahayd, gool saddexaad sii.
Waa dabeecadda Arteta leeyahay oo ah 1-0, isagoo hadduu dhaliyo 1-0 difaac buu gelayaa. Burnley laba gool iyadoo leh, ninka dhahay bas waaye, difaac gala. Waa Burnley. Waxaan malinaya 40 daqiiqo Arsenal 2-0 bay ciyaarta ku hogaaminaysay, sidii bay ku dhamaatay. Waa koox Burnley horyaalka soo gasha weye. Okay, midda aanan ka sabri kara waxay tahay aniga oo maanta ii muuqata bedelka. Waay garoonka aad ugu haysaa ninka la yiraahdo Declan Rice? Waa ninkan waa daalan yahay. Saaka laftigiisa xitaa bixi. Merino muxuu ka qabanaya garoonka? Midda kalete, bedel waxaa la yirahdaa sidiisaba bedel wuxuu muhiim ku yahay waxa weeyaan inaad mar kastaba waqti dishid. 4, 3 daqiiqa ku dhiman, daqiiqad ba ciyaartoy keen, hal ciyaartoy keen, saqajaan iska noqon sidii Jose Mourinho oo kale.
Ha, marka waxaa maanta fursad weyn iska khasaariyeen Arsenal. Marka ciyaarta Britole maxay ka dhigan tahay? Guardiola iyo Arne Slot labadooda fursad weyn ay haystaan Britole, soo ma dhihi karo?
Waa fursad fiican runtii. Waxaan u malaynayaa ciyaartaas horta haddii Man City gool la hormarto, Liverpool waxay u baahananaysaa barbardhac inay keento. Liverpool hadday la hormarto, laakiin difaaca Liverpool baa liita. Horta ciyaartan haddii 30-ka daqiiqa ugu horeeya gool la kala dhaliyo, kooxdii gool la hormarta fursad fiican bay leedahay. Waxaan u malaynayaa ciyaartan Liverpool laftigeeda weerar ma ciyaari doonto, way is ilaalinaysaa, counter attack waxaasay isticmaali doontaa.
Sidii Real Madrid oo kale u ciyaari doonaan.
Ha, way is ilaalin doonaan, laakiin nimanka weerarka qaadi doonaa waa Man City oo Haaland isku halaynaysa. Liverpool haddii Haaland xal ay u hesho, xal bay heli kartaa. Van Dijk ma soo bixi karaa, ma samayn karaa inuu dadaalo? Taasoo kale waa dhici kartaa inuu samayn karo, laakiin markaan fiirino saadaasha, markaan fiirino cid walba oo saadaal bixinaysaa waxay ka hadlaysaa in Liverpool in City badanayso, laakiin waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag.
Ciyaarta AC Milan iyo Parma hadday socotaa, waa 2-0 maraysaa. Rafael Leao goolka labaad dhaliyey. Marka waxaa moodaa in AC Milan caawa ay badinayaan.
Marka waan arki doonaa wixii ciyaartaasi kusoo kordho. Ciyaarta Chelsea iyo Wolvesna waxaa waye 0-0 ay hadda maraysaa. Enzo Fernandez ayaa fursad weyn iska cunay haddeertaan. Garnachona isagana uu iska hor ordaya, laakiin waxaa waye weli 0-0 ay maraysaa ciyaartaasi.
Waa gartay, waa yahay, waa yahay. Halkaasay maraysaa. Marka dabcan sida muuqatana horyaalku waa sii adkaan doonaa. Arsenal kale markaan ka hadalno, maali waxaa ciyaar soo socota waa Tottenham, waxa uu ku xigta Bayern Munich, Chelsea, Brentford, Aston Villa. Marka ma sahlana.
Waa ciyaaro adag, ciyaaro adagaa sugayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waxaa waaye international break la aadi doonaa isbuuc soo socda, wax ciyaara lama ciyaari doono, laakiin marka lagu soo laabto Arsenal, inkastoo maanta bareejo la geliyo, haddii la dhihi lahaa 3, 7 dhibcood ka sareysa kooxda kugu soo dhow, way qaadan lahayn, soo maha?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ciyaarta Tottenham horta haddaan eegno, waxaan u malaynayaa waa guriga Arsenal 23-ka bishan. Marka ciyaartoy waxaan laga yaabaa inay soo laabtaan Gabriel Jesus oo kale, Gyökeres, Odegaard inay soo laabtaan baa la filayaa. Marka dhibka jira waxa way Arsenal ciyaartoy badan oo dhaawac baa jira, laakiin
Dhaawacyada wax dhibayaan. Martinelli iyo Gyökeres kale maanta haddii joogi lahaayeen, wax weyn ugu faa'iidin lahaayeen. Chelsea maanta fursad fiican ayay haystaan. Haddii caawa ay badiyaan, kaalinta labaad ayay soo gelayaan. Ha, kaalinta labaad soo gelayaan. Weliba ayadoo saasay tahay, Chelsea waxaa ka maqan ciyaartooy badan oo dhaawacyo ka ah, sida Cole Palmer, sida Colwill. Marka ciyaaran caadi ahayn ay haddartaan ka socoto garoonka Stamford Bridge, oo aan arki doono waxay kusoo dhamaato ciyaartan sida kusoo dhamaato. Ha, taageerayaasha Manchester United waxay la yaaban yihiin bareejooyinka maxaa waaye dhahayaan Man United haysto. Waa sidaa sheegayna, waa dhinaca difaacyada. Manchester United waa difaaca wax dilayo, goolo badan ayaa laga dhalinaya, weliba si dhaqsaha looga badinaya. Marka way ka baran doonaan, laakiin aniga se ila tahay Man United kuma dhameysan doonaan kaalinta lixaad meel ka sareyso, lixaad, toddobaad ama sideedaad meelahaas ayay ku jiri doonaan. Arsenalna waxaa la dhihi karaa horta sanadkan hadda ciyaartan maanta natiijadan horyaalka wuu furmay. Liverpool iyo Man Cityna fursad fiican ayay haystaan hadda ay kusoo laaban karaan, laakiin aniga se ila tahay difaacooda ayaa horta waxa lala yaaban yahay. Laakiin maanta wixii Sunderland ay samaysay, haddii kooxaha kale ay ka bartaan oo ah kubaddan dheerdheer lala raadiyo Arsenal oo saasoo kale gool laga raadsan karaa, way dhici kartaa.
Waayahay, daawadayaasha aan siino markaa fursad 10 daqiiqa inta ay soo socdaanna. Dhoof wuxuu leeyahay: aniga Arteta wax dhilil uma hayo, waayo caawa ciyaartoyda Arsenal dhan way ka liidatay. Waayahay, aan ku soconno.
Laakiin laba gool ay dhaliyeen, ciyaarta way maamulayeen. Isagaa ku yiri soomaha difaac gala, isaga u ogolaaday Arsenal, Sunderland inay ciyaarta kusoo noqoto oo fursado ay dhisaan. Haddii ay kusii socon lahaayeen oo gool labaad, gool saddexaad, gool afraad sii raadsan lahaayeen, mayna kusoo noqon lahayn ciyaarta. Marka ma la dhihi karo ciyaartooyda Arsenal way ku wada jiiftay, ee waxaa waaye tababaraha waaye, Arteta waaye ninka khaladka iska leh.
Waayahay, Faysal Cilmi wuxuu yidhi: saaxiib Mawlid Xusno, Sunderland Chelsea ayay gurigooda kusoo garaaceen. Waayahay, Trike wuxuu leeyahay: Arsenal waxaa haysta waxa weeye cabsida Arteta, marar badan baa sheegtay buu yidhi. Waayahay, sidoo kale Cabdicasiis wuxuu yidhi: Arteta wuu cabsaday, Eze inuu difaaca ku bedela may ahayn buu yidhi. Nuur wuxuu leeyahay: saaxiib, Arsenal waqtigoodii ayaa la gaaray. Waayahay, laakiin ogaada horyaalkan laga oran kara ciyaar kastaa badanaysaa. Caawa Arteta laba labaan siiyey buu yidhi. Shaaka fulaynimo miyaa mise waa saaxiibkii? Waayahay, laakiin waxaa la yaabay Shaaka laftigiisa kubad la cunayay Arsenal daqiiqada ugu dambeysay, waxaa muddo Arsenal la jiray uu ka xumaadaba. Waayahay, aan siino Cabdicasiis. Cabdicasiis. Waayahay, Xasan Musacab Cadaani, Musacab iyo Xasan keena maqlaya?
Xasan waa ni maqlaya.
Haya Xasan, ku soco.
Waa mahadsantihiin bahda HBN.
Waa reer Arsenal oo miyaa bustaha ku hoos jira?
Waa Liverpool ah.
Liverpool oo faraxsan caawa Arsenal barajena gashay.
Oo weli xataa maalmaha ciyaaraha ciyaarta Real Madrid oo kale soo badina iyo ciyaartii oo Aston Villa oo kale waxaa soo naqanaa isdheynaa.
Waa soo laabatay maa leedahay?
Ah, soo laabanay xoogaa isfahanka tababarahana.
Haye, berri maxaad ka filaysaan? Haalina waa joogaa Etihad Stadium baa u socotaan.
Runtii in badan waa isnaqaanaa, ma garat. Iyada waxay dheeshaa banooni isku dhiibka hoos hoos, banooni kuwaas gaagaaban dheeshaa. Anagana waa wata banooniga dheer waaye inta badan waa waxaa waaye khatar gelina. Haddana formasooyinkii oo horey oo noo soo celiyay tababaraha oo dhexda Calvin Bachkan iyo Mac Allister iyo Szoboszlai marka dhex isla joogaan waa aad isku fahminaa.
Waayahay, aan siiyo maanka, aan siiyo maanka, soo dhawow. Maanka mana maqashaa? Waayahay, Muscab. Waa tahay, cilad baa jirta umaynaa. Maxamed Tariike, Maxamed Tariike iyo maanka yaana maqlaya. Waayahay, qofka markuu soo galay waxaa fiican inuu mayga furto codka. Muscab aan ku celiya mar kale. Waa tahay.
Ustaadi.
Ah, ustaad.
May maqashaa?
Haddaan ku maqlaya libax.
Haa.
Muscab baa ka go'a haddana. Cabdixakiin.
Asalaamu calaykum ustaad, waa idiin salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aniga hal qodob oo yaroo kooban aan ku dari lahaa. Arsenal waxaa dhihi lahaa xogaaga waxaa ka maqan maaragtay ciyaartoy outside boxka ambeer ka shuudi karo sidii Thomas Partey oo kale uu sameyn jiray.
Si fiican.
Iyo muxuu ahaay crossyada iyagana oo Noni Madueke keliya ayaa jira wax kubadda si fiican usoo kuro karo. Hataa Gyökeres waxaa muuqata markii Noni Madueke uu ciyaarayo inuu crossyo fiican u keenayo. Marka arrinta ugu muhiimsan laakiin waxaa waaye Sunderland oo kale maanta markay difaac galeen banaanka ina ma qofka shuudi karo outside boxka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka intaasaan ku darsanayo ustaad, iyo waxa ka dhahaysaan idinkana.
Waa mahadsantaha ustaad. Waa yahay. Horta horyaalkan sida ka muuqata markii aan eegno 11 kulan ba hadda Arsenal ciyaartay. Ma la oran karo 27kaas kulan ee u dhiman way badin kartaa. Marka ka soo qaad maanta waxay leedahay 26 dhibcood. Haddii 22 kulan ay badiso, bal aan ka soo qaadno, waa 66 dhibcood. 66daas 26 marka lagu daro waa 92. Macnaheedu marka maxay tahay? 22kaas kulan iyadoo u dhiman tahay 27 kulan ayaa waxaan ka soo qaadnay 22 kulan inay badiso. Haddii 92 ay keento horyaalka way qaadi kartaa. Shan kulanka maanta
70 iyo dhowr ba ku qaadi kartaa.
Ha, shanta kulan ee dhiman haddii laba xitaa laga badiyo, saddexna barbardhaca gasho, waa qaadi kartaa weli.
Ka waran banaanka ciyaarta ee kubadda laga shoot garayn yahay?
Waa waxaan la'nahay.
Arsenal waxaa muuqata wax ciyaartoy shoot garayn yahay inuusan jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo ka maqan ciyaartoy intuu kubadda qaata markii geesaha la xiro dhexda la orda. Wiilka yarka hadda Lewis Skelly isagoo
Si fiican. Lewis Skelly ayaa sameeya sidaasi.
Yah.
Lewis Skelly ayaa sidaas sameeya. Declan Rice inuu saaro Lewis Skelly keera ahayd.
Oo weliba wiil yar. Isagoo wiil yara dhexda ku ordahaya.
Aad iyo aad.
Waataa ustaad, waa yahay. Ciyaartan intaan kala daawanaynaa.
Goolka Trossard oo kale waxay ahayd boxka banaankiisa kusoo shooday, laakiin waxaa u suurtageliyay waxay ahayd Calafiori gadaash dhinaca bidixda ka ordaya. Marka difaacyada Sunderland waxay ku mashquulsanaan Calafiori. Marka saa sheegto waaye, Saka wuxuu la qabsaday Ben White oo dhinaciisa ka ordaya, asaga marka lagu mashquulsan yahay Saka u suurtagelayso. Marka wuxuu u baahan yahay haddii saasay kusii socon lahaayeen Arsenal gool kale waa si ku dhaliyeen, waxaa laga yaabaa inay gool saddexaad sii dhalin lahaayeen. Laakiin tababaryaha wuxuu ku hayaaba markay arkaan system u shaqeynaya, tactic u shaqeynaya, wuxuu ku hayaa U laabana difaacna.
soo laabta. Aad iyo aad. Muscab, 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 cilad baa jirtaan filaynaa. Waayo waan maqli weyna dhegeystayaasha saaxiibadan, waa ka cudur daaranaynaa.
Laga yaabo xaggooda inuu yahay because daawadayaasha kale aynu maqlaynay. Waa tacabta cad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana mahadsan yihiin. Waa noo berri.